Natiijada doorashadii Iiraan ayaa ku soo dhammaatay in loo gudbo wareeg labaad, kadib markii doorashada Jimcihii qofna uusan ku guulaysanin oo musharaxna uu heli waayey codadkii laga rabay si uu u noqdo madaxweynaha xige ee Iiraan. Doorashadan ayaa la rabay inay dhacdo sanadka soo socda ee 2025-ka, balse waxaa soo dedejiyey oo kalkeedii ka soo hormariyey kadib geeridii ku timid Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii hore ee Iiraan, iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Cabdulaahi Nahyaan iyo lix ka mid a saaxiibadiisa ugu dhadhowaa, kadib markii diyaarad nooca qumaatiga u kaca ay la dhacday. Dadweynaha reer Iiraan ayaa Jimcaha soo socda oo ku beegan 5-ta Julaay u dareeri doono goobaha codbixinta si ay u kala saaraan labada nin ee isku soo haray iyagu. Doorashadan ayaa waxa ay ku tartamayeen ilaa lix qof oo dhammaantood kalsooni ka haysto nidaamka ruuxiga ah ee hoggaanka u haya waddankii, kaas oo uu hogaamiyo Ayatullaahi Cali Khumeyni. Doorashadan ayaa ku soo dhammaatay loolan si xooggan u dhex maray siyaasiga caanka ka ah Tehraan ee Saciid Jaliili iyo musharaxa isbeddel doonka ee Pezeshkian, kaasi oo ahaa wasiirkii hore ee caafimaadka waddanka Iiraan. Xogaha sida ay tilmaamayaan, waxaa codeeyey tiradii ugu yareed abid oo codeysa shacabka reer Iiraan tan iyo markii 1979-kii nidaamka Cali Khumeyni uu dalka la wareegay. Natiijada lasoo bandhigay ayaa muujinayso in dhaktarka isbeddel doonka uu hoggaanka u hayo guud ahaan codadkii la dhiibtay, halka musharaxa Jaliilna uusan waxba ku hooseynin, taasi oo sababaysa in wareeg labaad la aado. Markii labaad ayay noqonaysaa ee wareeg labaad la aado tan iyo markii uu nidaamka kacaanka dalka Iiraan uu ka dhacay. Musharaxiin badan oo tuhun laga qabay ayaa kol horeba ayagu iska haray, kuwaasi uu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka Iiraan oo shaki weyn laga qabay in ciriiri uu gelin doono dhaktarkan. Doorashadan ayaa imaatay xilli waddanka Iiraan uu maraya xaalado adag oo kala qaybsanaan, xilli beryihii u dambeeyey sidoo kaleeta waddanka gudihiisa ay ka dhacayeen dibadbaxyo waaweyn. Maciishadda ayaa cirka joogto, taasi oo ay sabab u tahay cunaqabataynta Maraykanku uu saaray waddanka. Haddaba doorashada wixii ka soo kordho waxa aan la socon doonaa 5-ta Julaay oo ku beegan Jimcaha, oo mar labaad shacabka reer Iiraan ay u dareeri doonaan goobaha codbixinta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.